Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaanu idiin helnaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada kooxda.com oo aa wararka ciyaaraha aad ka heli karaysid, shirkadda Som IPTV iyo weliba Zag Vonis oo aad ka heli karaysid taleefanadii ugu dambeeyey iyo weliba iPhonekii 14. La xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Haddaba aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Telefishinka beIN Sport wuxuu isagu sheegayaa CAF in markaa ay go'aaminayso in laga qaado sanadka 2025-ka wadanka Guinea in markaa uu martigeliyo koobka qaramada qaaradda Africa. Qorshuhu wuxuu ahaa in 25-ka ay martigeliyaan, laakiin hadda umaba sii diyaar garoobayaanba. Maxaa markaasi laga qaban karaya? Waxba lagama qaban karayo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hal bay u raadinayaan koobka qaramada qaaradda Africa 2025. War Arsenal halkee baa loo wadaa? Arsenal halkee baa loo wadaa? Arsenal iyadaa markii horeba iska sii dhibanayd, iska kufkufaysay, xaalkeedu iska ahaa sanadihii ugu dambeeyey, marna galabgalab bay ahaayeen, haddabay soo ronaadeen, dharbaaxa baa lala gediyey. Marka si kastaba viruskii FIFA ayaa haddana kusii fatahaya, laakiin dhaawacan waa kasii horreeyey baa la tilmaamayaa. Wiilkii ahaa Emile Smith Rowe ayaa la tilmaamaya 3 bil isagun loo jarayo, isla markaana dhaawac dhanka muruqu isagu qabay oo dhanka marka cajirka ah, laakiin qalliin bay noqonaysaa baa leeyahy. Ha, adigu waxay sheegtay wiilka qalliin isaguna maraysa, markaana u maqnaan doono ilaa iyo bilowga bisha December. Macnaha 3 bil baa laga hadlayaa haddaysan ka badnaan doonin markaasi. Laakiin su-aal baa la isweydiinaya, ninka ma seegi doonaa mondiyaalka dunida, maadaama dhayman cajiib uu yahay, xulka qarankana markaasi aada muhiim ugu ahaa? Haddii uu seegaya dharbaxsho bay u tahay, laakiin haddiiba ay ku xarantaha waayihiisa, waa inuu sameeyaa marka qalliinka. Haddaba waxaa laga hadlayaa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea isku daygeeda ku aadan in xidigo cusub safkeeda ay keento. Naadigu hadda waxay isku dayeysaa sidii xidigo badan markaa safkeeda ay u keeni lahayd, weliba isbeddel bay sameynaysaa. Jude Bellingham iyo weliba Rice ayay doonayaan, Nkunku waa saddexda xidig ay rabaan inay ku buuxiyaan. Weliba waxaa dhici karaysa 3 milyan oo euro iyo saddex markaa boqoloo milyan oo euro inay suuqa geliyaan mar kale, wax dhici karaya. Nkunku Faransiiska buu isagu markaa hadda u ciyaaraa, markaasi naadiga Leipzig buu ka tirsan yahay. 90 milyan, 60 milyan, 70 milyan baa laga yaabaa inay dalab markaa ka geeyaan si ay usoo qaataan N'Golo Kante. Sidoo kale waxaad ogtihiin laacibkan in mashaakil dhanka markaasi dhaawaca uu hayay, weliba wada hadalla baa jiro. Ninka isagu wuxuu doonaya 4 ilaa 3 sano, waana arrin buuq oo markaasi ilaa haddaan laga heshiin. Marka wiilka isaguna waa bixi karaya. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea, Jude Bellingham iyo weliba ninkii Nkunku ahaa lagu daray Declan Rice bay doonayaan. Rice oo booskii ninkaa loo keenaya, labada xidigana markaa kuwa kalena labada dhinac baa lagu kala adkeynaya. Haddaba horyaalka kaalintee baa lagu dhammaysanaya? Buuq fara badan baa ka jirta cidda markaasi meesha ugu sarreysa ku dhammaysanaysa. Manchester United waxay ka mid tahay kuwa ugu halista badan marka laga hadlayo naadiyada tartamaya markaasi Premier League. Weliba Sabtida waxaa soo noqonaya kulamadii horyaalada naadiyadu. Walla in badan baan u xiisnay, in badan, in badan, in badan, lama soo koobi karayo, sababtoo ah kulamadu waaba lagu caajisay. War kubad kulamada laba miyaa xasuustaa mise saddex baa dadka ama ka fiirsadayba, maxaa yeelay waaba lagu caajisaya. Laakiin naadiyadu markay tahay waa dhadhan gaara bay markaa yeelanaysaa. Haddaba yaa usoo markaa meel dheer gaari doona? Jamie Carragher oo kale wuxuu qabaa Arsenal inay ku tartami karaysa markaa meel dheer ay gaari karayaan. Ninkii markaasi ahaa Gary Neville wuxuu leeyahay United way seegi doontaa, kaalmaha afarta kama qayb galayso. William Gallas wuxuu leeyahay Arsenal fursad weyn bay u haystaa sanadka horyaalka inay la tartamaysa, markaana xitaa Tottenham lafsadooda way tartami kartaa buu leeyahay. Ninkii ah Patrice Evra kale isaguna wuxuu qabaa City iyo Liverpool ayaa keliya kuwa marka musharaxiinta ee ku guuleysan karaya sanadkan. Bakary Sagna wuxuu leeyahay Manchester United kaalmaha afarta waxba ugama jiro buu leeyahay. Liverpool wuxuu yidhi boos afar xataa ma heli doontaa umalaynaya buu ninkii ahaa Gabriel Agbonlahor. Ninkan Liverpool baa markaas laga siiya isagu. Paul Merson iyo rag kalena way ka hadleenba. Warka waa la saadaaliyey, kulamada toddobaadka ayaa la saadaalinaya. Waxaa lagu leeyahay toddobaadka Premier League wuxuu noqon karayaaba Arsenal 3-2 bay kaga adkaan karaysaa, Wolves oo kale waa la garaaci karaa, Liverpool 3 gool iyo gool bay ku adkaan kartaa, Chelsea oo kale 2 gool iyo gool bay ku adkaan kartaa, naadiga marka Man City oo kale afar gool bay markaasi loo sii saadaaliyey. Guuldarra xanuun badan oo ku dhici doonto Manchester United ayaa loo saadaalinayaa. Kulanka derby arbaca laga kicinaya, afar gool baa leeyahy.
Leedsna waa markaa 2 gool iyo gool bay Aston Villa kaga adkaanaysaa baa leeyahay. Waan arki doonaa saadaalinta markaasi ninka Chris Sutton, fikirkiisu waa sidaasi, waan arki doonaa. Liverpool is back ayaan dhihi karaynaa. Wiilkii cajiibka ahaa Ibrahima Konate, mid ka mid ah xidigaha ugu adag difaacyada markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa xidig shubo cajiiba oo unbelievable, markaa aan la loodin karin oo cajiiba. Ninkan waqtiyadii ugu dambeey dhaawac buu isagu ahaa, waqti adag ayaa markaasi naadigu ay maraysaa, wayna u baahan tahay. Liverpool xidigaheedii bay isu helaysaa. Liverpool shi aad taqaaneen haddaba imaanaysa, sababtoo ah Liverpool Konate waa soo noqonayaa, dhaawaciisu waa kasoo caafimaadaya baa leeyahay. Tababarkiiba ninkan waa isagoo kusoo laabtay. Waa sax, waqti kale bay qaadanaysaa, laakiin inuu imaan waayaa ka darnaan lahayd inuu soo daaho. Marka ninka naadiga kubadda cagta Liverpool safkeeda ayuu xoojinayaa. Waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan. Tababarkii ugu dambeeyay ayaa lagu arkay ninkan isagoo markaa isha ku eegaya mucaaradkoo leh: "Anigu waan imid, waan soo socdaa, kow dhaha, waxna waan sidaa reer Liverpool." Ninku waa idiin soo socdaa, waxna waa idiin sidaa. Markaasi Modric ayaa dib u xasuusanaya waayadii quruxda badnaa ee markaasi Tottenham iyo weliba ka hor inta uusan ku birin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maalintii qarka u saarnaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Wuxuu leeyahay maalintaasi wax badan baa markaa dhici lahaa. Modric wuxuu yidhi Chelsea waxaan u dhowaa buu yidhi nadiga kubadda cagta ee Real markaasi Real Madrid, laakiin Chelsea baan wada hadal markaa yeelanay buu leeyahay. Ninkan wuxuu ka sheekeynayaa bilowgiisii iyo weliba markaasi Abramovich siduu isugu dayay. Wuxuu yidhi wax walba way wanaagsanaayeen. Wuxuu yidhi anigu waxaan doon baan ku kulanay buu yidhi ninkii ahaa wiilkii Abramovich. Waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan siday noqonaysa weliba sida xalka markaasi Chelsea lagu geyn karayo, laakiin diyaar baan u ahaa buu yidhi inaan aado naadi weyn si aan koob ugu guuleysto, laakiin Chelsea waa laga diiday dalabaadka, Tottenham baa ka diiday buu yidhi. Heshiiskuna sidaas buu ku fasilmay. Sanadkii xigana Moloco Madrid ayaa isoo doonatayoo waan aaday buu leeyahay Real Madrid. Markaa wiilkaas bay ku qaadatay, say ugu fooriyeen iyaguna caano ma soo koreynayeen. Maantana waa loo sacabtumaya. Nolosha ayaa iska sidaas, waxay nolosha ku ciishaba maalin bay ku dhoola cadaynaysaa, laakiin maalintaasi u diyaar garow, diyaarna u ahow inaad ka faa'iidaystay fursadda, waayo ma sahlana markaasi. Haddaba Mikel Arteta ayaa la tilmaamayaa isagu hadda in uu go-aamiyey boos adag oo markaa kooxda ay doonayso in xidig shob ah loo keeno. Shabakada The Sun ee waddankaasi Britain waxay qabtaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal bishii January dalab inay isku dayi doonto, islamarkaana ay rabto inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Douglas Luiz. Braziliankan waa laga yaaban yahay, waa difaac, waa lacab qadaxo difaac oo markaasi 24 jir oo cajiiba, unbelievable baa lagu tilmaamaya. Arteta wuxuu u arkaa mid kamid a xidigaha uu ku xoojin kara. Weliba xitaa war waxaa wareeriyey kooxda nin Partey la yidhahdo, 24-ka sac saalada qaliinka buu saaran yahay. Meesha ma adiga ma Cusmaan Dembele iyo Bale iyo ma meeshan ka soconay? Macquul maaha, adigu meesha shaqaa laguu keenay. Marka waan arki doonaa. Haddaba bilowgii markaasi dagaalkii qabooba ayaa soconaya weli. Waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta PSG wiilashoodu aad bay markaa isku hayaan. Waxaan ka hadlaynaa wiilasha cajiibka ah ee Mbappe iyo weliba ninka kale Neymar. Kylian waxa uu dhowaan isagu diiday inuu xitaa markaasi ka hadlo arrinta ku saabsan Neymar. Waqti Neymar lafsadiisu ninkan isagu yidhi: "Maxaad sheegaysaan? Yaa la yidhaahdaa Kylian? Ruuxanba doorbidaya inaanba ka hadal," buu isagu yidhi. Hadda waxaa leeyahay waxay dalbanaysaa PSG in sheekada la qaboojiyo waqti koobka dunidu isagu soo gelayo. Haddaba ninka qaybta ciyaaraha haysta Luis Campos ayaa isagu ku dadaalaya in uu xaliyo arrintan, isla markaan uu yidhaahdo bal cilaaqaadkan hala toosiyo, hala wanaajiyo. Marka mid kasta isagu madax inuu markaa noqdo buu doonayaa. Marka mashaakil baa weli taagan oo dhinacyadaasi waxaa suurtagala koob la-aan PSG inay u sababsato cilaaqada saddexdaasi. Markaa isagu kubaddu ma baasayo, haddii uu dhalina waa dhalinaya, haddii kale waa tiisuu qaadanaya. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa leeyahay ninkii ahaa Xavi Hernandez wuxuu ku adkeysanaya in loo keeno wiilkiisa Otamendi. Sport Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona wiilka Real Sociedad qarkay u saaran tahay heshiis, isla markaana hadday isugu dhow yihiin. Waxaa suurtagala 60 milyan in laacibkan laga siiyo, isla markaana waad ogtihiin 60 milyan baa hadda markaasi qiimihiisu yahay, laakiin heshiis baa laga yaaba inuu saxiixo naadiga. Haddii uu saxiixona waxay noqonaysaa 90 milyan baa lagu burburin karaya lacagihiisa. Haddaba sheekooyinka waaweyn ee markaas sahlan caawa suuqa kala iibsiga wax badan baa idinka hayaa, laakiin Kylian Mbappe waxa uu mar kale u sheegay PSG inuusan doonayn Neymar isagu kooxda inuu kusii sugnaado. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegaya anigu ninkan kooxda ka dira, ma doonayo anigu inuu sii ahaado," buu leeyay.
Marka xaalka marka ma qurux badno, kuwan saan bay isu jiijiidi doonaan sida kelmaddu macnaa u leedahay. Xogihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa wiilkii Donny van de Beek ahaa in khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo weliba ninkii Paul Pogba waqtigii Pogba uu ka ciyaarayay Manchester United. Wakiilkiisii hore ayaana ictiraafay, isla markaana wuxuu yidhi xilciyaareedkii hore waxaa jiray khilaaf, buu yidhi, arrintaa ku aadan doorka qadka dhexe iyo weliba marka maadaama labada xidig isku boosay kahay waqtiga tababarka xitaa waa isku khilaafi jireen baa leeyahay. Laakiin wiilka aniga waxaan ka yaabanahay, warqadka dhexe McTominay habeen kasta meeshaad meesha ku haysaan, isagii Eriksen maad ciyaarsiisaan oo weeryahan fega baad markaa ciyaarsiin jirteen, ninkan maad ciyaarsiisaan. Lacabku waa lacab dadaalaya muqaatila. Martial hadduu idin wareeriye maaragta, kayd ka dhiga ninkaa Donny van de Beek ku bedesha, waa ciyaari karayaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa odaygii Ten Hag xitaa wuxuu ka shaqeynayaa baa layidhi sidii wiilkan u qancin lahaa. Ma sahlano, wiilka aad buu markaas isagu u careysan yahay, mashaakil biljumla baa haysta. Waa suurtagal xitaa haddana ad aragtaan in laga diro kooxda kubadda cagta. Layaab ma noqon doonto, maxaa yeele wax mustaxiila ma jiraan meeshan, wax kubadda cagta mustaxiil ka ah meeshan ma jiraan. Aad baana markaasi aad u maqlaysaa mar walba wax kaa yaabinaya. Haddaba Barcelona ayaa ka shaqeynaysa sidii markaasi xidigahoodu ay uga dhimi lahayd mushaaraadkiisa, markaana ay ugu qancin lahayd xidigaha markaasi Busquets, Alba iyo weliba Pique. Weliba xilciyaareedka dambe haddii laga diro Sport oo kale, waxaan arkay waxay leedahay waa laga diraya. Haddii laga diro macnaha dhaqaale culus baa laga yaabaa in naadigu ay markaasi u baahan tahay, sababtoo ah ma sahlana, 150 milyan oo mushaaraada ayaa suuragala markaasi inay u badbaadaba, laakiin dhaqaale u baahnaan doontaayo Messi iyo weliba rag kale baa laga yaaba inay u adeegsadaan dhaqaalahaas, waayo mushaaraadkay siinayaan lacag waali waaye. Afartood haddii laga diro dhaqaale fiican bay heli doontaa kooxdu. Nadiga kubadda cagta Juventus iyo Barcelona waxaa le waxay danaynayaan wiilkii Diogo Dalot ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan wiilka aad bay u danaynayaan Portugaaleeskan, isla markaana safka kooxda kubadda cagta Barcelona waa laga yaabaa in la keeno baa leeyahay wiilkaasi cajiibka ah. Marka waan arki doonaa, laakiin United miyay daynaysaa? Taasaaba la isweydiinayaayo. Waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Haddaba ninkii ahaa Eli Hamil waxa uu leeyahay suurtagal maaha koobka dunida in qaabka isagu u socdo, isla markaana fikirka loo dhaqmo, weliba in markaa kumanaan ruux meel ay ku dhinteen annaga aan ku damaashaadno, aan ku dabaaldegno, macquul maaha buu yidhi. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.